Waa laba Soomaaliyeed. Daaroodna sharaf bay iga mudan yihiin, Hawiyena sharaf bay iga mudan yihiin, Isaaqana sharaf bay iga mudan yihiin, Samaroon baa sharaf iga mudan, shanta Soomaaliyeed baa iga mudan. Waan garnaqsanayaa laakiin, oo waan kuu garnaqsanayaa anigu. Haddaad nin ciyaara imoodayso dalkayga halku shiidaalku ku jiro, wallaahi riji baan. Lacagtaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ku kala furanaysay, Muusow, maad kuwa madaxtooyada agteeda ku gaajoonaya siisid? Maad Cali Mareexaanow kuwa dhaqasha ku gaajoonaya siisid? Maad Ceelaf Weyn dhakhtar ugu dhistid? Nacalaa hooyada oohinta kaga yaalla. Oo waa wada ooyeysaan Kulmiyo, waa wada ooyeysaan, imankaa wada ooyeysaan. Intoo idinku ragga is hoos dhigtaan, intoo ragga is hoos dhigtaan oo talaxumadiinnu ragga is hoos dhigto, Cali Mareexaanow, Muuse Biixow, ina Kaahinow, intay talaxumaanta iyo baryadiinnu iyo doqonnimadiinnu ragga idin hoos dhigto ayaad maanta leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa naga soo ashkateeyay dowladda. Adaa soo saare, ha kuwase weliba. Adiga ayaa soo saaray, adigaa cashuurtaydii ku soo saaray, aday ta Ceelaf Weyn ka bilaa dhakhtarta tahay ku soo saaray, fataal ilaa fataal. Adiga ayaa ku soo saaray, adaa Ciro ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ka jeclaaday Cali Mareexaanow Xirsi Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ka jeclaaday ina Kaahinow Faysal Cali Waraabe Xasan Sheekh Maxamuud. Ha ku waso. Nacalad baa hooyadin ku taalla, baastiriin baastiriintu dhashay. Labada oohinood iska daaya. Ninku waa adkaystaa. Marka hore adigoo jira oo dal jira ah oo dad jira ah oo wax jira ah, sababta ku gelisay inaad laba nin oo Soomaaliya isku haysato aad u kala hiiliso, ninka Daarood iyo ninka Hawiye, ma hooyadiin bay qabeen? Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Sidaad dhaqaalaha u gelaysaa dalka, ma inaanaan kula socon baad u haysataa? Sidaad dhaqaalaha dalka u gelaysaa? Maad maatida Ceelaf Weyn joogto siis, maad kuwa Gabiilay jooga siisid, maad kuwa Ceergaba jooga siisid, maad ardayda agoontaa siisid? Maantaad ooyeysaa. Naa dhabarkaasaa lagala dhacaya. Adigaa istilay, adigaa hoolafa u yeedhay, adigaa irir iska dhigay, adigaa Ilaahay ku khaqayro. Nin dowladdiisa haysta oo dowladda Soomaaliyeed haysta, laba nin oo kursigaas ku haysto, nina Hawiye yahay, nina Daarood yahay. Maxaa aniga ninka Hawiye, ninka Daarood, waa labaduba waa ii Soomaaliye, labaduba sharaf bay iga mudiyeen. Maxaa dhexdooda i gelinaya? Aniga waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaa kuwalay adiga white life you waa ta duuban. Markuu Cali Mareexaan leeyahay ninka reer badeed hay soo wada eeganay, eeg waaryaa, eeg waaryaa buu yidhahdaa nin yaroo iyo adeeri, eeg waaryaa, aniga hay eegin waaryaa, aniga hay eegin waaryaa, eeg, eeg waaryaa buu yidhahdaa ninkaas soo maa, aniga hay eegin, ee dhegeyso waalkii Nagiib Xaaxi, aniga hay eegin. Hay markaan halkaa ka tegayey ee dad aan yarkayalaanu adeerkahay u tegayey, saddex reer halkii joogaan laygama waayo oo god dhasha. Anaa kuu sheegaya, duuba adeer, haddaad aragto wax reer moogo, haddaad aragto wax reer mooga ah, halkii joogaan baa lagu tagaa, god bay dhashaan. Haddaad aragto wax reer Xaaxiya, god bay dhashaanoo waa loo tagaa. Haddaad aragto wax reer Koodbuura, god bay dhashaan. Waa reerkayga marka ka hadlayo. Saddexdaa reer, ilmo Koodbuur iyo ilmo Mooge iyo reer Xaaxi, saddexduba god bay dhashaan. Ma in anigu iska socdaa baad u haysataa? Lambaraan dadka xitaa ugu tagaaye, anigu lambaraan ugu tagaa, lambarana waan kaga joogaa dadka. Adigu waad iska gelaysaa, Xamar baad iska gelaysaa. Cali Mariixaano hoonafo waad u yeedhanaysaa, waxaad iga dhaadhicinaysaa anigoo nin weyn oo Isaaqa, anigoo nin weyn oo suldadiiya, anigoo nin weyn oo Hargeysa ku dhashay, anigoo nin weyn oo Hargeysa ku dhashay. Markuu Ilaahay munaafiqadda kaa daba keeno, ku idhahdo Ilaahay waa tantaad gashay. Qof waliba wuxuu dhigtaa buu leeyahy, qof waliba adduunyada wuxuu dhigtaa buu leeyahy. Adaa dhigtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku xaasida maanta Farmaajaad xaasidiisii waxaad u kala hiilisay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fataaliin baa haydeen. Maxaa ku geeyey Xamar adiga? Maxaa Xamar ku geeyey? Maxaad lacagta ugu diraysay?
Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud u taageeraysay? Maxaad dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha, Farmaajo iyo ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin. Hadday bartaa imika igaga soo baxaan, aniga nin isaa qabaan oo Garxajisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiyawn oo Soomaaliya, sharaf iyo karaama iga mudan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajona waa nin madaxweyne soo maray, sharaf ba isna iga mudayb. Halkaa imka maqaaxida haddaan iska hor imaadno, I know, ma kala jecli. Adiguna lacagtaad Hargeysa uga raraysay waa waxa idan haysata. Hay, Xirsigaa kula dhashina waad xaasidaysay Muuse Bixaw, Faysalna waad xaasidaysay. Hay, cadowgoo dhaminow ilaa iyo Laascaanood wixii kaa soo maray ya warya waxaa la yaala. Waxaas waa meeraysigii doorasho la'aanta, waa meeraysigii doorasho la'aanta, waa munaafaqadiinnii. Hay, munaafaqadiinniisiin waanu arkaynay 6daa sannadood. Intaaba waxaa naga hayay Xirsi Cali Xaaji Xasan xabadda Xiro, waxaa naga hayay Faysal, waxaa naga hayay Cabdilqaadir Jirde. Waryaa, lacagtayadii iyo maantidayada lacagtoodii iyo cashuurtaydii baad Farmaajo ku soo saaraysay, Muuse Bixaw. Saad saakana noo keentay Oromo. Hargeysa ma hooyadaabaa iskale? Hay, Oromo Hargeysa ninkaad ugu timi baanay Hargeysa anugu, Muuse Bixaw. Kulmiye waxa la yidhahdaa iskamale dalka, baddana iskamale Kulmiye, baddana hooyadaa male. Maalintuu ina mir halkaa ka soo gelayey ee saraakiisheedii ku dhimanaysay, Berberaha la qabta baa la yidhi. Berbera marka hore saani maraakiiba Xamar ooga iman, Berbera la qabtay. Ciyaar baad haystaan badda iyo hooyadiin baa iskale badda. Kulmiyo, ma hooyadiin baa badda iskale? Oramaad ka garanaysaa? Ma hooyadaa baa iskale badda? Badda rag baa iskale oo ku dhintay, rag baa iskale dalkan. Niyow, malaamaantida iyo carruurta wax kale ugu sheekaysaan. Rag baa dalkan iskale. Car waa ninka hooyadii dhashay waxaan laysla ogeyn keena. Car, hay, maxaa moodaysaan? Ma Xasan Maxamuud iyo Farmaajoya kala reebayseen baa baddaydii moodaysaan? Muuse Bixaw iyo Cali Mariixaano iyo Maxamed Kaahino, maxaa moodaysaan baddayda? Ma labadii nina u kala fataalayseen ninkii saad sheegaysaa? Muuse Bixi, car, hooyadaa maa nin dhashay. Car, iska keen waxaanaan ogeyn. Car, labar jeclaatee, iska keen waxaanaan ogeyn. Car, bal nin Mareexin Cali Mareexaano, nin Habar Jeclaa baa tee. Car, iska keen bal waxaanaan ogeyn. Car, laynaan bartaa midhkaa ka dhufaniyo bilaayo talaa adigoo sidaa usoo fadhiya. Car, bal iska keen, toorna kaxayso, waa nin ciidagalaahe, bal ha kula saxeexa waxe. Car, laynaan adiga iyo toornaba halkaa midhka ka dhufan. Haye, car, bal waa ninka iska keena Oromo dalka. Haye, car, waa ninka Etoobiyaan iska keen. Haye, 60kiibaa adeerkiin iyo awowgiinba na wareeriyey. Nacalaa hooyadiin ku yaalay, naagayo naagu dhacay. Dalka maydinkaa iskale? Badda ma hooyadiin baa iskale? Dalka maydinkaa iskale? Ummadda maydinkaa iskale? Miyaa laynan madaxa xabadii kala dhici iyo bilaahi iyo talaahi hadday nagu kacdo madaxa. Waa xalka ugu dambeeyana ku hayna, Cali Mariixaano, adigii Kulmiyaha qaba. Xalka ugu dambeeyana Muuse ku hayna weeye. Intaaba waxaa na hortaagan Ciro, intaaba waxaa na hortaagan Faysal, intaaba waxaa na hortaagan Xirsi, intaaba waxaa na hortaagan Cabdilqaadir Jirde. Waa xaasidnimo Xirsi ah, waa in adeerka, waa nin reer Sheekh Isxaaq. Ka war. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, maxaad iska celin? Xirsi baad xaasidaysaa, maxaad iska celin ood ku faraxsantahay ood tidhahdaa hallow London buu ku xidhayi, Kanaduu ku xidhayi? Nin ay ilmaadeertiin baad ku faraxsantahay, Cali Mariixaano. Nin ay ilmaadeertiin baad Muuse ku faraxsan tahay, Ciro ilmaadeertiin, iyadoo Ceelaf Weyn baahan tahay, Cali Mariixaano, iyadooy bilaa dhakhtar tahay, iyadooy gabayar bilaa dhakhtar tahay, ayaa lacagtii ku soo saaraysay fataal, fataal, fataal.
Fataal fataal kale haddana idinkaa fataallaa somaama. Maxaa kaa galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga iyo Farmaajo? Hay kadaarood baaban anagu isku deegaan oo geelayga bulaalu daaqayaa, geelayga bulaalu daaqaya, kii Bahdeylo iyo kii reer Gabdoon iyo Bilaalbe, Bilaal iyo Gabdoonba waxay joogaan bahashii. Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbilba iyo calaagtiisay daaqayaan. Geelii Xasan Aadan baaba daaqaye. Dad isku deegaana baaba tiini, maad munaafaqadaada ka haysatidba? Miyaa iyo taageerayaashiisa adaa keenay? Hay, Oromana adaa keenay, way kugu qorantay. Nacalaadi aabahaba ku yaal. Anigu waxaan kuu keenay dalkaan kuu dhiibay, dekadihiisaan kuu dhiibay, badihiisaan kuu dhiibay, burihiisaan kuu dhiibay. 2 bilood baan ku qabtay dalka. Nacalaadiga iyo aabahaba ku yaal. Anigoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa oo Cabdiraxmaan Tuuri hogaaminayo ayaan 2 bilood ku qabtay dalka. Waan kuu dhiibay, xaggeed marisay dalkii? Dahab baa iga buuxa, shidaal baa iga buuxa, bad baa iga buuxda. Sideed Oromadu iigu gorgortata aniga dalkayga? Sideebuu Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlaa baddayda? Adigaa ii dilay, adigaa ii dilay, adigaa Holofo soo dhaweynayey, adigaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saarayey, adigaa Farmaajo eryanayey. Mimaan baddaadaba u joogin? Farmaajo ninkii ka xishooday buu ahaa. In Farmaajo ninkii ka xishooday buu ahaa. Nacala aabahaa ku yaalay. Adigu fataalimadaa taqaanaa iyo munaafaqadee. Anigu ma aqaano munaafaqadoo. Nin Isaaq qabaan oo bayuure oo Garxajise oo Isaaq Isaaq dhale oo bayuure baan ahay oo Hargeysa ku dhashay. Nacala aabahaa ku yaalay. Ninkii ka xishooday buu ahaa Sanaag iyo Suul markii la weydiiyey. Markhaati ma leydin? Markhaati ma ka tihin? Sanaag iyo Sool arrintaa haygelin buu isagoo Somaliland ixtiraamaya. Barya ninka Daarood haddaba waxna waana isdilaysaan, waana istaqal taqaanaan, waana isku deegaanna waa tihiin. Nafsigiisii baa ku haya Muusow. Koob shaahana ma cabaysid. Hawiyena aqoon umaad lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna aqoon umaad lahayn. Dadkana ma kala taqaanaan, Daarood iyo Hawiyena ma kala taqaanaan. Aniga.